Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya: amni darada ka jirta gobolka Banaadir ayaa korortay, haldoorkii bulshada ayaa la dilayaa oo la dhameynayaa. Dowladii Soomaaliya wax waa ay ka qaban leedahay oo maaro ayay u leedahay amni darada ka jirta caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho? Haddii mooryaanadii ku hubeysnaa dareyska ciidamada ay dilayaan haldoorkii bulshada, muxuu yahay doorka kaga aadan dowladda Soomaaliya? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Waxaa maalin kasta la dilayaa oo la dhameynayaa dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana wax u tari lahaa qarannimada Soomaaliya. Falaqeyn ayaa daawadayaal arrintaasi ku sameyn doonaa. Sidee ayaa looga hortegi karaa? Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Sidee ayaase loo ciribtiri karaa dadkan dhammeynaya ama dilaya dadka bulshada indhaha u ah? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa falaqeyn arrinkaasi ku aadan. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalkaasi durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Lix arrin ayaa loo tiirinayaa amni darada iyo dilalka ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho in ay sabab u yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay mar kale ku laabatay dariiqii dilalka tirobeelka ahaa. Walwalka iyo cabsida haysa shacabka caasimada ku nool ayaa laba jibaarantay labadii bilood ee lasoo dhaafay. Saddexdii toddobaad ee u dambeysay waa naadir habeen ama maalin aan Muqdisho lagu toogan qof shacab ah. Sida aan ogaanay, saddex weji ayay dilalku leeyihiin. Qaar waa kuwo qorshaysan oo laamaha amnigu sheegeen in ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Qaar waxaa fuliya burcad ka tirsan ciidanka dowladda oo rabta in ay dhacaan dadka shacabka ah. Kuwana waxaa dhaliyay isticmaalka saa'idka ah ee daroogada oo si baan ugu faaftay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka magaalada waxay isku dhinac wadaan cabasho iyo aaska meydadka, mana muuqdo qorshe deg deg ah oo wax ka qabanaya arrintan. Dalku wuxuu ku jiraa xilli doorasho. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa u sababa dhibaatooyinka amni ee caasimaddu la ceelceelayso maalmahan. Dhowr arrimood ayaa loo arkaa sababta ka dambeyso dhibaatadan. Dhibaatada koowaad, dhaqaale la-aan ayaa lagu sababeynayaa. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay wajahaysaa dhaqaale xumo. Kaalmadii dibadda ayaa hoos u dhacday, ganacsatadii ayaa yareeyay dhaqdhaqaaqyadooda wax soo dejinta, iyagoo ka walaacsan xaalka siyaasadeed ee dalka. Lacagihii kaashka ahaa ayaa badi dalka laga saaray. Dhaqaale xumadan waxay saameysay dhinac walba oo ka mid ah bulshada. Mar walba oo magaalada dhaqaale la-aan ka dhacdo, askartu waxay isku dayaan in ay hunguriyeeyaan jeebka shacabka. Iska caabintan markaasi ka dhalatana waxay badisaa geerida. Qodobka labaad waxaa loo sababeynayaa madaxdii ciidanka oo aaday markaasi dhanka iyo siyaasadda. Nidaamka madaxweyne Farmaajo wuxuu hunguri siyaasi ah geliyay dhammaan hogaamiyaashii ciidanka dowladda. Xamar waxaa hoteelada fadhiya saraakiishii hogaaminaysa ciidamada. Waxay raadinayaan xildhibaannimo ama nidaamka talada haya ayaa u soo dhiibay qof reerkooda ah oo la rabo in ay xildhibaan ka soo dhigaan oo ay beesha ka soo iibiyaan. Shaqada siyaasadeed ee loo diray saraakiishii ciidanka ayaa dhalisay firaaq amni. Qodobka saddexaad waxaa loo sababeynayaa khilaafka madaxda sare. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo noqnoqday khilaafka madaxda sare ee dalka. Ciidanka ayuu dhowr jeer kala qaybiyey khilaafkan. Mar walba oo madaxda sare ay isku dhacaan, waxay hogaanka ciidanka la kala saftaan madaxda isaysa, waxaana hoos u dhacda kala amar qaadashada ciidanka. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble wuxuu qayb ka yahay waxyaabaha sababay dayac amni ee ka jira caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama aysan askartu si buuxda iskula shaqaynaynin hadda. Qodobka afraad waxaa la leeyahay oo loo sababeynaya wada shaqayn la-aan oo u dhexeysa ciidanka iyo shacabka. Markii la joogo magaalada Muqdisho, waxaa aada u yar cilaaqaadka ka dhexeeya laamaha amniga iyo shacabka, waxaana jirin kalsooni badan. Askartu uma sameyneyso mana hayaan aragti lagu soo jiidan karo ama lagu dhex dheeli karo markaasi bulshada. Halka dhanka dadweynaha taalo aragti sheegaysa Ciidanka laftirkooda lagala kulmi karo dhibaato amni oo ay tahay in laga fogaado oo aan lala macaamilin. Waa isku dan oo haddana isdiidan. Qodobka shanaad, maandooriyaha. Caasimadda waxaa ku soo batay isticmaalka iyo ka ganacsiga noocyada halista ah ee maandooriyaha. Magaaladan muddo dheer waa ka bad markaasi qabtay dhibaatadaasi, laakiin hadda si xoogan ayaa loo iibiyaa looguna dhex faafiyaa dhalinyarada iyo ciidanka. Dagaal xoogan iyo wacyigelin diimeed oo arrintaasi la xiriirta ma muuqato. Askartu iyo sidoo kaleba iyagoo aan miirkooda joogin ayay rasaas ku furan qofkii ay doonaan. Qodobka lixaad, ciqaab la-aanta markaasi dilayaasha. Muqdisho waxaa ku badan askarta gacan ku-dhiiglayaasha ah. Labadii bilood ee lasoo dhaafay wixii shacabka laayay waxay markaasi u badnaayeen askarta dowladda, badankood lama qaban lamana ciqaabin. Mar walba oo la daciifiyo ciqaabta waxaa abuurma dembiilayaal markaasi cusub. Maxaa xal u ah dhibaatada Muqdisho ayaa la isweydiinayaa. Dad badan waxay qabaan in haddii hoggaanka ciidanka kasoo markaasi haraan siyaasadda oo shaqadooda xoogga saaraan oo khilaafka madaxda sare iyo hay-adaha amniga la kala ilaaliyo oo la abuuro aragti cusub oo ay ku wada shaqayn karaan shacabka iyo hay-adaha amniga oo si buuxda loola dagaalamo daroogada oo markaasi si deg deg ah loo ciqaabo gacan ku-dhiiglayaasha oo ciidanka joogteeyaan roondada iyo ka warqabka magaalada, waxaa la aaminsan yahay in xaaladda Muqdisho ay dhaami lahayd sida ay maanta tahay. Magaalada Muqdisho degmooyin kala duwan oo uu ka kooban yahay gobolka Banaadir ayaa amni daradan camiimtay. Waxaa maalin walba la dirayaa dhalinyaro haldoor ah oo bulshada wax u tari lahaa, islamarkaana indhow ahaa. Jaamacado ayay dhigtaan, iskuulaha ayay sidoo kale wax ka bartaan. Waa aqoon-yahankii oo dalkan usoo ifaya ama usoo baxayay waxaa lagu dilayaa laamiyada ama wadooyinka kala duwan ee xaafadaha gala gobolka Banaadir, iyagoo markaasi aan ogeyn sababta loo dilayo. Mobel, laptop ama wax lacag ah oo wato ayaa markaasi loo dhaafinayaa naftiisa. Laakiin arrintaasi waa laga fiican yahay ay leeyihiin dadka badi taxliiliya arrimaha ammaanka Soomaaliya. Dadka falaqeeya ama odorosa amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sidoo kale taliyayaasha kala duwan ee ciidamada ku dhaliilaya qaabka ay u wajahayaan ama istaraatiijiyadda ay ku wajahayaan arrintan, iyagoo markaasi ku baaqaya in la dejiyo istaraatiijiyad xoogan oo arrintan loogu feejignaan karo si ugu dambeyn loo ciribtiro dadka markaasi ka ganacsanaya alaabaha markaasi ay haystaan dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaa markaasi sidoo kale la dhacaya dukaamada ku yaala gobolka, degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Degmada Kaaraan oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa la leeyahay iyadu ayaa ugu daran xagga amni darada markii la eego. Dad qaar ayaa la dhacaa oo taleefanyada ayaa laga dishaa. Sidoo kale jirdil xoogan ayaa loo geystaa dadka barmageedada ah oo canshuur bixiyaasha ah kuna nool caasimadda, gaar ahaan degmada Kaaraan. Weliba waxaa jirta tuugo markaasi taleefanyada ka dhaca dadkan. Waxay markaasi sii jirtaa tuugadu way sii fakadaan ayaa la leeyahay, oo ciidamaduna dabagal ma aysan markaasi ku sameeyaan. Waxaa sidoo kale cabanaya oo degmada Kaaraan laga cabanaya dhalinyaro markaasi lagu sheegay inay yihiin ciyaal weero, kuwaasi oo xaafadaha kala duwan oo ay degmadu ka kooban tahay markaasi si weyn markaasi u tuuryeeya xaafadaha weeyaane. Dadka shacabka ee halkaasi ku nool ayaa arrintan dhibaato xoogan u arka, waxayna dalbanayaan in laga soo gaaro oo gargaar lasoo gaarsiiyo, weliba ciidamo markaasi la dhigo jidadka uu galo xaafadahaasi si loo ciribtiro oo loo soo qabto dhalinyaradan ciyaal weerada ah oo dhibaatada baan ku haya dadka shacabka ee barmageedada ah ee aan waxba galabsan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu dhaliilayaa in arrinta amniga uu ka gaabiyey, sidoo kalena uu u weecday dhanka iyo arrimaha doorashooyinka, maadaama uu isagu yahay mas-uulka ugu sareeya ee doorashada Soomaaliya, taasi oo iminka ka soconaysa dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kaleba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaasha ciidamada, weliba taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qarole, ayaa isagu waxaa lagu dhaliilayaa in uu u weecday dhanka iyo siyaasadda, islamarkaana uu jirsaday dhanka iyo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taliyaasha ciidamada ayaa lagu dhaliilayaa in aysan ka warhaynin amniga caasimadda iyo sidoo kaleba amniga dadka ku dhaqan gobolka Banaadir. Dadyow dhowr ayaa ka cabanaya warbaahinta, maalin walba muuqaalo ayaa laga soo duubaa iyagoo taagan godka lagu aasayo hadba qofkii la dilo. Halkaas ayayna markaasi cabasho ugu diraan hay-adaha kala duwan dowladda federaalk Soomaaliya.
Laakiin ma muuqato jawaab rasmi ah oo ay arrintaasi ka bixinayaan dadka amniga ku shaqada leh, amniga caasimadana damaanad qaaday, weliba markaasi sheegay in ay kafaalo qaadayaan amniga muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, una dhaartay oo markaasi ku dhaartay dastuurka dalka iyo sharciyada kale ee dalka u yaala. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.